Waxaan jeclahay inaan kaalin ku qaato wacyigelinta bulshada, bulshada ay fahanto muhiimadda ay leedahay dabaasha. Waxaan mustaqbalka ku haminaa qof garab siiya dhalinyarada, guud ahaan bulshadiisa, dhalinyaradana xoogga saaro. Magacaygu waa Cabdulaahi Sheekh Saciid oo Cabdalla Fiqi dadka inta badan u yaqaanaan. Waxaan ahay bare dabaasha xirfadaysan. Tanina waa sheekadeeda. Waxaan ku dhashay gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Guriceel. Hase yeeshee waxa aan kusoo barbaaray magaalada Muqdisho oo aan usoo wareegnay anigoo yar. Sababtuna waxay ahayd aabbahay oo nolosheena ku tiirsaneed ayaa wuxuu ka shaqeyn jiray magaalada Muqdisho. Taas ayaa waxay kaliftay inaan hal meel usoo wada guurno. Kabacdina halkaas dugsigeygii hoose, dhexe iyo sare aan ku dhammaystay isla magaalada Muqdisho. Halkaasaan kusoo barbaaray. Kadibna waxaan fursad u helay inaan waxbarashada jaamacadeed aan u baxo oo aan ka helay deeq waxbarasho waddanka Masar. Halkaas markii aan kusoo dhammaystay waxbarashadeedana waxaan dib ugu soo noqday magaaladii aan kusoo barbaaray, magaalada Muqdisho oo hadda aan ku noolahay. Fikraddan markii hore iguma dhalan. Aniga waxaan jeclaan jiray dabaasha, inkastoo barashadeeda aan caqabado badan kala kulmay. Intaan iskuulka dhigan jiray dugsiga waxaan aadi jiray sida dadka inta badan hadda ay sameeyaan oo ay tagaan xeebta Liido. Dabaashaas adigu muddo dheer kabacdi waan bartay, laakiin markii aan ardayga ahaa oo waddanka Masar aan joogay ayaan waxaan arkay dabaasha aniga aan aqaanay dabaal ka duwan. Dabaashaasi waa dabaasha xirfadeysan ee noocyada kala duwan leh oo hadda aan dadka aan baro. Markaan soo bartay aniga, sababta u kalifaysay waxay ahayd inaan barto waa jecel aniga ugu jiray ama hiwaayada ay ahayd. Markaas aan bartay oo faa'iidadeeda aan arkay ayaa waxay ugu dhalatay markaan waddanka dib ugu soo noqday aan arkay baahida ka jirto xeebaha. Markaad tagtid waxaad arkaysaa dad badan oo dabaashii aan aqoonin oo dhib kala kulma, ilmo yaryar oo ku dhinta amase biyaha ku hafta ayagoo aan haysan wax caawiya. Fikradda igu dhalata marka waxaa waaye, maadaama aniga hal qof aan ahay, dadkaasna aana caawin karin, in aan dhalinyaro ayagana dabaasha u baahnaa oo markaas jaamacad dhiganayo, cilmiga badda iyo marine science-ka dhiganayay ay iga dalbadeen, ayaa waxaan kula heshiiyey inaan anigana waqti geliyo, dabaasha si fiican u baro. Dabaasha keliya aanan baranaya, sida dadka loo badbaadiyo aan baro, sida dadka loo tababaro, saddex koorsoo kala duwan aan baro. Shardiga keliya oon kula galana waxay ahayd in ayagana markay bartaan ay dadka sii caawiyaan, oo sida hadda dhacdaba dhalinyaradii aan baray qeyb kamid ah sii bilaabeen. Haddii wax yar aan kaaga sharxo noocyada kala duwan dabaasha, qeybta koowaad waxaa la yihahdaa dabaasha xorta amase free style. Waa midda ugu xawaaraha badan. Waxay anfacaysaa qofka markaa qof badbaadinaysa sida anfacaysaa. Waxaa jira dabaal kale, nuuc kaleeto oo la yihahdo dabaal xabad. Noocaasi uu ka duwan yahay nooca aan sheegayna, faa'iido kaloo leeyahay. Waxay anfacaysaa qofka markuu biyo badan amase masaafo dheer uu ku qasban yahay inuu dabaasho. Tusaalahaan oo kaleeto waxaa ku sugaysaa 1 kilomitr inaad dabaalatid. Midii aan sheegayna hadda kuma dabaalan kartid, waa daalay. Marka iyo badda markay kacsantah oo kaleeto mawjadeeda ka anfacaysaa iyo noocyo kale oo kala duwan. Marka qofka dabaasha noocyadeeda kala duwan markuu barto, gym xataa uma baahno. Marka aniga kuma hamin jirin, gadaalan ka fahmay, laakiinse haddan waxaa haminaa qof walba inuu barto. Sheekooyinkii ugu saameynta badnaa intaan hawshan aan ku jirnay, aniga iyo dhalinyaradii aan tababaraya aan la kulmo, waxaan ka xusi karaa laba sheeko. Sidaa ognahay annaga qaabka aan meeshaan wax ku barayno meel loogu talagala maahan in dabaal lagu barto. Mar ay biyaha aada u kacsanaayeen, biyahana aada u wasaq badnaayeen, qeybtan xigto safaaradda Turkiga ayaa waxay ahayd qeyb aada u dhiiqa badan. Biyaha dhexdooda waxay ahaayeen dhiiqa qofka ku dhegeyso. Marka biyaha intana qaadeena meesha laba qof iyo aniga biyihii waxaa ku go'doon meel oo aan la dabaali karin, iska dhaafay inaad dabaalta, iska dhaafay aadan socod ku gudbi karin. Marka labadaas qof.
Inaan soo banaanka keeno, anigana aan kasoo baxaa, waxay ugu qaadatay arrin, waxay noqotay khatarteeda le. Waxaan jeclahay bulshada qeybaha ugu tira ugu badan haddaan nahay Soomaali waa dhalinyaro. Dhalinyaradana tamartooda si macnaha oo togan si loogu bixiyo, inta badan waxaa lagu dhiirigeliyaa isboortiga noocyadiisa kala duwan. Dabaasha marka dhowr, maadaama ay isboortina ay tahay, marka laga soo tago in qofka nafsadiisa ay ku badbaadeyso, waana isboortiga noocyada ugu caansan adduunka. Laakiinse waddankeena marka la joogo waxay kamid tahay waxyaabaha inta badan aan fursaddii loo helin. Marka waxaan jeclahay inaan dhalinyarada jecel dabaasha inaan ay helaan fursadihii ay u baahnaayeen, ay kamid tahay meelihii ay ku dabaalan lahaayeen, in bulshada lagu wacyigeliyo muhiimadda ay leedahay dabaasha, muhiimadda ay leedahay in la maalgashado meelaha lagu dabaalan karo. Waxaan mustaqbalka ku haminaa qof garab siiya dhalinyarada, guud ahaan bulshadiisa, dhalinyaradana xoogga saaro. Dhalinyarada waxyaabaha xoogga laga saarana waxaa ugu horeeya in dhanka wacyiga iyo maskaxdooda lagu beero, dhis in waddanka la dhiso, in la isjeclaado.